Socdaa dagaalkan nimankan ay wadaan Cafarta Dankeli ay wado waxay u socotay maaha galbeedka Sitiye. Sida la wada ogsoon yahay dadku maaragtay, ninkii Ilaahay caqli siiye uu og yahay, waxa loo socday waa badda yara Jabuuti, meel kale maaha. Baddan Jabuuti waagaan guumaysiga calanka ka doonaynay ee Ciisuhu ku dhammaaday ee calanka laga rabay Jabuuti. Bal hadalka ogaadoo, calanka waan doonayn annagu, Ciise iyo Canfartuba ha wada helaan baan lahayn. Canfartuna gaar bay u doonaysa, isla markaabay gaar u doonaysa Canfarta calanka. Waxaa ku tusaysa inay markaa Canfartu calanka gaar u doonaysay, jabhad bay samaysatay. Jabhadda markay geesiyaashii Ilaahay inaga dhaliyey ee samada calanka ugu tegey, calanku dhulkaba intuu ku dhicin samada laga soo qaatay, raggii ugu tegey fadka hoostiisa calanka kala soo dhaadhacay. Markay haddeeta farihiinna may soo galayaan calankan ay yidhaahdeen nimankaasi, tallaabay qaadeen, jabhad bay baxeen. Waa Furuud weeyaan jabhadda la yidhaahdo. Jabhadda Furuud la yidhahdaa baxday waxay ku 92-kii weerar ku soo qaaday Jabuuti. Waan quwadaysanay, calankii guumaysigii farihiisa uu ka baxay, Ciisuu galay, farahan ku dhigno han ku xorayna Ciise yidhahdeen. Khatara kabaabi kolkay gasha calankeeyey, Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay jannada ha geeye, wuxuu u qaylsaday jeedaarankiisii. Jeedaarankiisii ka ag jooga bashaarada qaadanaya ma ahayne, ragga jiidan aan joogno ku nool buu ahaa.
Galbeedka.
Galbeedka raggii joogay ee alaabta qaatay ee rida calanka raggaasuu ahaa. Marka dharbaaxa lixaadna loo geystay iyay dib u fadhiisteenay fikireen, yidhahdeen: "Ma sidaa baan kaga hadhnaa?" Af macaan baa dowladdii lagu yidhi: "Waan soo hoyanay haddeeto, waan ka soo hoyanay Furuude, shaqadana sida abba haddeed waadna laysay, haya halkan galkii alla kii ii yidhaaba sidii maalin loo gelinayay." Dhaqaalihii miligiiba u bilaabay jabhaddii. Hal sanay baaba'sanayda, sanadkii labaadba 94-kiiba waa la bilaabay, uu hirgalay jabhaddii. Waxaa la isku geeyay Cafartu saddex jabhadood bay leedahay. Saddexda jabhadood magacdooda haddaan nii sheego, mid waxaa la yidhaahdaa Furuud.
Oo waxay ka dagaalantaa Jabuuti.
Oo waxay ka dagaalantaa Jabuuti. Midna waxaa la yidhahaa Urduf baa la yidhahdaa oo Eritrea ka dagaalantaa.
Urduf.
Midna Guguba la Etoobiya ka dagaalantaa. Saddexdii jabhadood baa isku tegey. Saddexdii jabhadood markay isku tagtay, Eritreyana xurgufaa naga dhex bilaabantay Jabuuti haddii la yidhahyo, darbaaxa lixaad laa ka dhacda halkaa. Uqdadii Jabuuti u qaaday iyo qoladiina tidhi Cafarin iyo Jabuuti baan weerari, jabhad baan samaysani, taallaba ma igu siini? Haa, gacan baan kugu siinaya. Halkeed ka bilaabi? Anaa garan halkeed ka bilaabi, adu gacan igu sii. Marxaba, waa lagu soo dhaqaaqay dagaalkani. Kolkay Canfar fadhaysatay, Jabuuti haddaan ku bilowno, haaye, tala tee ugu fiican ta aad ku jabtid dee, waayo se ugu fiicanta waad ku jabtaye, hodhow baad halkaad kaga jabaysa ka weecan baa leeyi. Shalay bay ku jabtay kolkay xagga day ka soo weerartay ee maanta halkan ka soo weerar anaa garan bay dee tiri. Waa Cafariyo. Khibrad iyo maskax baa la adeegsado. Waxaa la yidhi: halkii naga qabata waddanka halkay ahayd? Dee galbeed bay ahayd. Dee abeesada halkee laga dilaa? Madaxaa laga dilaa. Dee galbeed madaxa ka soo dilayd.
Madax horta iska dilla. Galbeed.
Madaxa Ma iska dilay? Kolkaan galbeed madaxa ka dilo, dee iyadan xeebta waaweyn ee xayaabley joogtana anaaba u iman doona unbuu raggu ku fikiray. Waa suurtagal dee.
Waa suurtagal.
Saddexdii jabhadoodna way isku timid. Waxa aad arkaysid ee 5 sano dagaal lagu wado waa saddexdii jabhadood. Ma keligood baa haddana? Bal waa isweydiinay. May, keligood maaha. Etoobiya taageeray ka haysaa, taageerad lixaad lay ka haysaayo. Dikadan madow Ciise wiyo Soomaali waan ka saafiyeyn baa leeyi. Maad ka saafiyeyn? Haa, gacan iyo garab baad iga heliba Itoobiyana ti kow. Sidan bay horta u heshay tallaabada la koobaad. Eritrea wax alla wixii ay heli karto, ay hawadiiyo cirkiiyo dhulka u soo marin karto, waa u soo marin kartaa. Waa laba. Jabuutina hadalkeegaba iyada iska dah, dhul badan bay ku haysataa, dhaqaalo fara badanoo uu ila dagaalamo dhaqaalihii. Waxa weeye walaalayaal, jabhadda oo kale oon maahane, dowlad deegaanka Etoobiya ay kilalada Etoobiya waa 10 kilal. 10-kaa kilal wuxuu ka siman yahay, kilal kastiba afar uu ka siman yahaa jirto.
Ay wala leeyihiin.
Ay wala leeyihiin. Ninba amba kii naqan ha ku naqnaado, amba kii nin ha ku nin ahaadee.
Ninba kartida ku kala dheeraadaan.
Waxay Ninba kartidooda weeyaane, afar arrimood ay wala kala siman yihiin baa jirto.
Waa maxay afartaas?
Afartaay waxa weeye maal iyo baajad weeyaan, baajad kow.
Bahaajad bay ka wala siman yihiin.
Ciidan, cudud ciidan way ka wada siman yihiin.
Cudud ma wala leeyihiin?
Waa laba weeyaan.
Waa labo.
Waxay ka siman yihiin madax wada siman.
Madax bay wala leeyihiin.
Madax bay wada leeyihiin.
Waa saddex.
Waxay ka siman yihiin, qodobka afraad ay ka siman yihiin.
Waa hub.
Waa hub weyn.
Sanad military.
Saanad military bay ka siman yihiin. Afartaa nooc ciidanka dowlad deegaanku way leedahay, dowlad deegaanka kale Cafarta way leedahay.
Annaka madaxdeena jiga iska fadhida.
Gebi way wala leeyihiin dhammaan. Waxa raggani aanay hayno afartaa arrimood ee deegaan kasta la siiyey ayaa Garba Ciise iyolaysa caddaytiya cundhufo la duldhigay.
Ilaahay baa nigu dhaarshay, balo fiirsada. Saddexdii jabhadood waa la duldhigay.
Annaka afarteyni.
Waxa u dheer intaa, waxa intaa u dheer ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan ee maaragtay wasiir maxay ahayd, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Cafarta ah, waa maalqaban weeyaan. Waa ninka midixda le weeyaan, Maxamed Xasan baa la yidhaha. Wuu soo urushay Cafar oo dhan. Nin kastoo Cafara ama shacabaada madiinada wuxuu yidhi qof bilaa bishaar oo reerkiisa ka uurku taalloonaya ma jirayo, qof reerkiisa ka uurku taalloonaya xagga dhiga. Nin kastoo shacaboo Cafara wuxuu yidhi islaantaada bishaar baan u qoray, jiidda gal amba dhimaanba noolow, labadaabaa go'aan lagu kala qaatay. Waa kow, waa hal nin, waa hal nin, waa hal nin weeyaan waxa saa samaynaya. Annaga walaalayaal, iminka Cafar dad baa yidhaahdo waa rag weeyaan, waa jagnaa weeyaan. Wallaahi jagnaa maaha, wallaahi bilaahi baan kulahay maa jagnaa maaha. Maxay jagnaa ku tahay? Ma ragga dadka cawlcawlaleed aragtay ee qorigaa wato ee ay iskugu tegeen saddex jabhadood, Saddex waddan ka timiday, iskugu tegeen saanad ciidan, ciidankii oo dhan, madaxdii oo dhan, Maalkii oo dhan, ragga saddexdaa tuulo 5 sano ay ka qaadatay ee Qaraf.
5 sano. Maleeshiyaadkii. 5 sano ku qasban.
Iminka waxaan joogay waa Qaraf weeye. Waxay ii tahay Garbaciisa 3 kilomitr, 3 kilomitr ragga iga soo qaatay ee intaay oo dhan haysta, anna intaa aan haysan, ee shacbi garab joogo oo bishaar ii qore aan haysan, cudud ciidan oo 24-ka saaca barta ay dagaal ku socdo toos u galay aan haysan, walaalayaal aan haysan, maaliyadii dhex socoto. Ma ragga intaa shantaas sana intaayoo 3 kiilo iga qaataan raggaan cadna waa jagnaa leedahay.
Marka Ciise muu dhan yahay inta arrintaas?
Haddaba Ciisaha dhane Ciise leeba u dhanayn.
Waa jiidda Ciise deganaa.
Luuqa gudbane Afdam ka sokeeyo, halkaa Casbuli ka sokeeyo, halkaa Cadale ka gashan, aqal dhinacaa ka ihi ilama dagaalamin Ciisa.
Afartaadu ay heleen, afartaada dhex kaa marto aaway?
Afartii ay heleen, afartaydii waxa la waxhayo waa la garan layahay. Waxaan hooyana keena, hooya aabba u geeya leedahay, aabbana keena uu leeyahay, halkay martay baa layi.
Macnaha hadalkaaga waxaan u fahmay afartaadiisii hadday madaxda Jijiga joogtaa, hadday ciidan tahay Jijigay joogaan, hadday gaaja tahay Jijigay joogaan, hadday maxay ahayd sanad military tahayna Jijiga ayaa lagu haystaa.
Jigjiga, gibi Jigjigay Joogaan murtidii.
Adigana waa lagu adeegsaday halkan jiidan bay joogaanba.
Adeegsaday jiidii halumajar isku duuduubo. Waxa weeye waxaan ka waxa weeye murtidii inta ay iyadu wadatay la timid haddaan la iman lahaa, Ilaahay baa garan meelaan joogi lahaa. Waxaansan leeyahay baaqayga Jabuuti baan u diri. Galbeed madaxii waa laga dilay kow, maantana weliba wallaahi dadoomaan leenahay, dadooma la gaadhaan leenahay, na nagama quusan. Dad laga quusta ma nihin, rag laga quusta maanta ma joogno. Haddiina na soo gaadho, gurmadna noo keeno, hubna noo keeno, maaliyadna noo keeno, la faneeya dadkoo la fangeliyo, shacabka iyo dawladdu ay isgarab taagina oo dad sidaa iskugu dhafan aan noqonno, wallaahi maanta halka aan joogno tallaabo ka soo qaadi mayno. Laakiin mooraal jab inuu nagu dhaco, madaxana naga dilo. Walaalayaal, dadkii leeyaa nin kasta haddee toole halkii uu mari karaya ha mara. Haddii lagu afuufo dawlad iyo shacabba oo niyaddu ay naga jabto, waa laga iman dhulka. Daraad iminka Cafarto bayt adeer cundhufiya cagalmali cundhufiya maxay ahayd ee dal la helay, dagaal kuguma qasban. Siyaasad baa iga bixisay meesha, waana laga bixin malahayn. Nafsi Ciisaa dhexdiisa u kala galay uun baaba ka bixisay ragga shalay tole meesha. Wax alla wax kaloo ka saaraan saara meesha maba garanayo. Kolkaan rogeen saara nafsi Ciisaha dhexdiisa loo kala galay uun baaba ka saartaan anuu yidhi wax kale may. Garba Ciise wixii kugu gaadha Cafare waad garan. 200 nin baa joogtay, 735 nina way kaaga dhimatay. Sida luuqu dhiiggaaga u laabmay, sida luuqa weli ma degtay Garba Ciise? Islaam ma ku dhex wastay? Ma degin dee, guri kama gelin. Saacaddaa la joogaad isku aaminayn ha.
Habeen kasta dhex joognaa.
Kuwa weliba kuwa cundhufo jooga, kuwa dan lehla joogana jagnayaal bay ahaayeen. Rag maskaxda laga dilo, la mooraal jabiyay ahaayeen, beenna ay heshay ahaayeene. Haddaad ugu geli lahayd waxaan lahaa daraad way galayaan oo inta hadhayna Cafar labadaa magaalo ku dhimani. Ilaahayse ma qadarin. Halumajar isku duuduubo. Baaqayga iyo sheekadayda ay wuxuu ku socday waa Jabuuti. Jabuutiyey, Jabuutiyey, soo gurmo, waan kugu daaliyey. Wax ii qaba waan kugu daaliyey. Wareerkaagii uu batay, waana waan kaala daalay. Iminkaan wax kuu kala ifiyey. Madaxii aniga ahaa ee kuu soo gurmanaya madaxaa layga toogtay. Kow, sidaan kugu soo gaadhan kugu soo gurmaday maanta way adagtoo way fikirta Cafar iyo halkii ku qabanaysay ha iska dishi baa jiri. Adiguna dee xeeb weyweynayd oo iska fadhida xayaableye, raggu uu kugu yimiday, ha raggu uu kugu yimidaye, waxaad falaysa aday kuu taallaa. Aniguna Ilaahay baan leehay.
Baraaruga teeftiya kama ahayn.
Baraaruga iminkaan kuu sheegay, baraarug iminkaan kuu sheegay, baraarug ama idiid ama ijeclow, wallaahi iminkaan kuu sheegay. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa walaalayaal, waa Faarax Rooble Axmed. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa meel kastay joogtaba.
Inta.